500 kasoo dhig, ha soo badinin. Ilaaha idinku dhaarshay, nimankan oo laandheerayaasha waxas ma sameeya. Gorgoradaada waxaa wadatay sharas miraasaa wadatay, maxaa u galshay? Bal maxaa gorgoradaha naagaha kala baray? Baatigii shalay kuu soo gadaaye, habiyaa kusoo arkay, maxaa u galshay? Qas ani waxaa guursaa waxaa soo waxaan wallaahi bilah adduunyada ilaahay dhir gorgorada ag eh iyo ku maqan adduunku dhacba. Bal nin rag waayo, maxaa gorgorad iyo baati iyo maxaa bare? Ilaa kasoo adag telefoonka ugu jira ilaa asaa khaniis ah umalaya, ma aqaane in lasoo fuulo naagta umalaya dee ma aragtay telefoonka markii intee galoosa hadda dukaan hebel baa galoosa. Ay xabiibo, waxaa nooga soo deensataa labada xaba muufa beryaa sii heenaahe. Qodka ugu jiraa intaas kama baxaay. Laga tag, dhilaa ku dhashay, saa ku yasadaa ogaaleed baba ubaxa iska dhaafee. Wallahi bilaa tala ribood ay dhileed, wallahi saa ku yasadaa ogaaleed. Laga tag waryaa caalacaan dhal maandheerayaal maasha anaga ka osiine ordo gorgoradaha naagaha ma aragta iyo kastuumooyinka tol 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 orod dirac kale haddii jeexama iwacdhe ya anaa ku alxamaa ku alxamaa ku alxamaa dheh dhaxda soo xidhay kuniinka heesahaada waa kaasa caal caan dhale. War runta rabbi ugu jecele, waa idiin salaamaa. Laandheere laandheere dhalay caan caan dhalay ayaan tabshaan aljamhuuriyata alyamaniya, safaarata alyamaniya ka socoto ee u fadhiso dhiloodhinka na sheegto Xasan iyo Xuseen kasoo jeedaan sheegto ee Soomaaliya ku nool ee Soomaaliya isdhahayaan malagu fahmaye qaraabo ama zineyso meesha u fadhiso in ay wax ka qabato. Runta rabbigaan ugu jecel. Aniga hataa qof nabaayo ama qof waxa u saarinaayo, waa tanaa boqorada isteelka. Wax kaniman badnaay ma laheen, wax ma aragtay kala kicis badnaay ma leheen. Kala kiciso naagta u baxsho waay, sukorey naagta u baxsho waay. Way guursatay si sharaf leh, way ka hartay. Naagtag ma aha magac way ku qaraaboosaa baalaha kasoo rifi lahaa wallahi. Amal dheemanay wadataa, amal dheemanta rasmiga umaleeyahay tii taasaa nabi lahay aa soo qaba lahay, dhihi lahay ma aragtay waa shuubo niman kale u kala kisaa, niman kale waa gogol dhaafay samaysay babababa aa dhihi lahay. Way guursatay, ha sii saafiriso, ha soo saafiriso, dabada ha ka daasho, iida u taalaa. Laakiin dhinaci dhula isla nin kale weli kuma arkin, mana zinaysato, ma gogol dhaafna ma samayso. Ninkeeda ma aragtay, iyadaba arooskeeda ha tumatee, gadaal aroos fiican ha looga dhige. Koley iyada ninkeeday ku egtaa, hal ninay ku egtaa naagta, hal ninaa loogu talagalay. Ofaadeen habiya adii soo harta waa tanaa, ninkeeda ku egtahay. Waxay niman shabisaba ninkeeda ku egtahay. Ma zinaysosa, gogol dhaaf ma sameeyeysaa, nin kale inta lasoo duubto xataa haddii sameeya xataa dhalinyarnimo iyo waa iska baashaaleysaa la dhihi karaa. Habrihii waaweynaayo cimriga ahaayo da-dan ma aragti ku jireen waa kuwaana gogol dhaaf sameynayo. Hayehe, marka aniga haddaa qof nabaay dadka sharafta laa soo qaba lahay, ma fahanteen? Dadka sharafta laa dhihi lahaa niman kale wataan. Adi xataa adaaba iga yeeleyni walaale, wallahi adaa iga yeeleyni. Hadda haddaa soo qabtay boqorta steelkaa soo qabanaya biibini arkaya, waxaa idin leeyahay naagtaa muujeeday gogol dhaafay samaysay, ma niman kaleetee wadataa? Aawayaa ileedahay, aawe ninka kalena tusi, aawe sheekadaas maa noo keentay? Beenta naga dhaaf, been cad waay. Markaas camal haddii ay dhahdin ayaa Ilaahay ka cabso, acuudu bilaahi, qabrigaaga yaa qodaay, naarta alaa kugu fogeey, waa ku saxantaa. Sababtoo ah been cadaa kuu sheegaya, gabadhiyaa nabooya, ninkeeda bes la joogta, nin kaleetaa u saari hooya. Markaas habaarkaaga Ilaahay wuu aqbalaa, sababtoo ah wax saxa ugu habaarowsaa. Taas isku dabar caanaan dhale ruftarabee ugu jecel kule. Ani waa kaa dharka xeer kugu qabe maad qof usoo dhiib, qof oo ma aragtay oo wili oo soo qaadan oo intee wax ka bilaawdo isdhahay arrinta dhaafta camal oo baahi hayso fayuus rabo usoo dhiib. Hadalkeyga meel ku qortaya waa lasoo dhihi doonaa ii yeera. Markaas hayadhaha hadalkaaga arag sharmuutada zinaysato oo reerkeeda qoyskeeda qayaato oo ma aragtay waa lasoo qabaha, waxba yaa lasoo calaacali caalacaan dhalaad shan. Runta rabbiyaa ugu jecel. Ciidamada waxaa ahay nabadgelyada u joogta magaalada Muqdisho loo geeyay, ma fahantay? Shuubooyinka inay wax ka qabato, dhiloodhinka qaraabana wax ka qabato, soo qarxiso, soo fashisho, si ay mar damba wax kale usii sameyn. Had wax damba sameynaysid, waqtigaaga maxaa ku dhuminee? Life qaaliladan soo qabso, dad kale soo qabso, filin nahi nahi heejil hees waxaa soo saaraa tuumbaashiya muusikada. Walaa codkaada caadi maaha laakshaadii, walaa codka ah qadar akhrinaysa ma aragtay bisinka, walaa caadi loogu raaxaysan karaa, romantic filimaanta turjino bayno shaqaaba heleebe, lacaga ku heleebe, ya dareenkaa caadi u kicinay. Walaahi dad.
Ma fahmaysaa? Marka aniga waxaa ma fahmaysaa qadar, ma fahmaysaa? Hala qabsigaadaaba la iloobeen xataa haddaa inkir leed animi dhiile filimaanta turjub waxaa waqtigaa ugu dhuminaya. Ma aragtay cuda caadi aheedaa leedaa? Maasha Allah, Allah kuu barakeey. Iska daa zinada, codkaaga ku shaqeyso. Caan caan dhala inta runta rabbiyaa ugu jecel. War waa idiin salaama, habeen wanaagsan. Rasmi Raysna waxaa leeyahay kaxaaxaabi dadka ilahaayow, Ilaahay ka cabso. Gabar dumar matiid miyaa? Maxaa dumarka saa u yeelay? Iyadaba gabadha ee shiishadaba ee dheheysa ceeb ugu dhigaysa, dheheysa shiishada cabtaa 2018-ka 1M inay ku gaartay ee rabtay. Markay soo qarxinaysa dheheysa anaa soo qarxiyay, anaa codka shooduuba ay ku faafaanaysay. Dumar ma ahayn miya? Macaankaa la tusinaa, xanuunkaa la tusinaa. Ma fahantay? Caan caan dhala ayaan tashaan. Ani gabdhahan yaryar haddii wax laga keena xataa, wallaahi bilahi tala inaan soo sheegin, soo qarxinaynin. Intaa dabeer kara waa daberaa, sababtoo ah waxaa u geeyay waqtigooday ku jiraan. Aqliyaraad u geysa, dhalinyaro maa u geysaa la dhihi karaa. Maqaldamo waa Ilaahay la dhihi karaa qof yar, laakiin qof weyn maqaldamo waa Ilaahay lama dhihi karo. Bismillaahi, wax kasta macnaha Ilaahay maa dusha loo saarina. Habar weyn oo ma aragtay oo soo gubatay oo no, laakiin gabdhaha yar waxaa la dhihi karaa haa, aqligaa laga xaday, jeceelaa ka tambadiyey, ma aragtay, lacagaa la siiyey aa la dhihi karaa. Laakiin habar weyn oo maskaxdeeda qoray noqotay, qoray tanag dhagax noqotay, waxay samaysay joosta u samaysay, qooqay u samaysay. Runta rabbi ugu jecel, waana loo soo sheegaa runta si mar dambe u sameyno faqsiga iyo ma aragtay iyo zinada noogu soo badino. Waa idin salaama, habeen wanaagsan, habeenka haddii wacnaado. I love you. Inta runta jecel naguna kala wada. Ma fahateen? Niyadda iskaga dhis. Xee qurux ka ogtaa habartaas? Coday haysaa, cod bas, qurux xabadka ma oga. Habarta xumo afka kala jeeda loo umalaysid, afka uraagada leh aa umalaysid, ma aragtay in afka laga was. Shaadi Shaadi Sharaf waa quruxdiya qofka Shaadi Sharaf. Afkaada le fiiri, afkaada bas sheekaa ku hayse zambacnimo feero weyni. Qurux horta ma qabto, qurux ma qabto, been alacaay, qurux ma qabto. Ma fahantay? Runta rabbi ugu jecel, qurux ma qabto, laakiin codo Ilaahay siiyey, codo Ilaahay ugu manaysta, laisma xaqila. Ana qofka anoo caayna haddana waxa oo ma aragtay oo yaroo ku fiican yahay waa sheega, ma aragtay, oo Ilaahay siiyey, ma xaqiraa. Codo Ilaahay siiyey, cod, maasha Allah, Allah u barakeey. Laakiin hoosta lay ka waalanta, hoosta qooq yaa iwasay taagan tahay bes. Quruxna ma qabta, balaayada afka way. Ma fahanta? Tiyaaba ka qurxan be shaag, maxaa la dhahay, Sacdii Sharaf maa la dhahay, Sacdii Siman, maba aqaano, Ilaaha iloog ma aqaano. Ka waram hadda fiishiyaa hees amaanta soo qaata oo fanaanad qaadaysa. Hadda fiishiyaa hees amaanta soo qaata oo fanaanad qaadaysa. Hadda fiishiyaa hees amaanta soo qaata oo fanaanad qaadaysa.